Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya koox toorey ku hubeysneyd oo xalay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo ku dilay gabar dhalinyaro ahayd. Gabadhan ayaa waxaa la sheegay in rag ku hubeysan toorey ay ku weerareen xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Kooxda ayaa la sheegay in gabadha oo ka soo baxday salaadii taraawiixda xalay waxa ay toorey ka geliyeen dhuunta, waxaana gabadha oo lagu magacaabi jiray Nimco Cumar Shire Xuurey ay u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray weerarkaasi bahalnimada ahaa ee ay ku qaadeen ragga tooreyda ku hubeysnaa. Goobjoogayaal waxa ay sheegeen in raggii ka dambeeyey falkaasi ay goobta ka baxsadeen dilka kadib, waxaana tegay markii hore, waxaana goobta looga qaaday dhaawac ahaan iyadoo ku geeriyootay gabadha ugu dambeyn cisbitaalka magaalada Gaalkacyo. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si gaar ah u sheegatay mas-uuliyadda dilka gabadha yar iyo sababta loo dilay. Ha yeeshee haweenka kale ee habeenkii aadi jiray salaada taraawiixda magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay sheegeen in walaac iyo cabsi ay soo food saartay, taasoo ay ku tilmaameen inaanay hadda ku dhiiran karin u bixista bannaanka, maadaama la beegsanayo haweenka taraawiixda kusoo dukada masaajidada magaalada Gaalkacyo. Falkan ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo si weyn shacabka ay uga argagaxeen ayaa noqonaya fal kale oo tacadi ah oo haweenka ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo, loo geysto, kadib markii sida la wada xusuusto magaaladaasi lagu dilay gabar yar oo lagu magacaabi jiray Caaisha Ilyaas Aadan, taasoo la kufsaday kadibna la dilay.